Waxaan maanta u yeedhnay wasiirkii kalluumaysiga, waxaanan ugu yeedhnay shaqadii caadiga ahayd ee golaha, shaqadaasoo ahayd in wasiirada loo yeedho kalfadhigiiba hal mar ama laba war, iyadoo oo lagaska wareysanayo xaaladda dalka, dhaqaalaha, wax soo saarka, xeerarka iyo siday u fuliyaan iyo wixii markaa qorshayaashoodii u yaalay sanadka iyo waxay doonayaan inay fuliyaan. Si wanaagsan baan wasiirka isla wada garanay. Waxaanu wasiirku intuu meesha joogay uu geliyay tacab hore, isagoo wasiirku ahaa wasiir markii horeba aan ku cusbayn wasaaraddan, ilaa 17kiina markii horena joogay, ahaa wasiirkii ugu dambeeyay waqtiga wasaaraddii kalluumaysiga hore jiray. Waxaanan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaynaa inuu mar labaad gartay muhiimadda ay leedahay wasaaraddani. Kolley waxaanay ku jiri doontaa wasaaradaha dalkeena haddii aqoonsigan iminka aynu helnay la maalgelinay meelaha la maalgashan doono. Warbixin badan oo aad iyo aad noo farxad gelisan waa noo sheegay. Sida kalena kolley wasiirka waxaan ka wada shaqayn doonaa in wasaaraddu noqoto wasaarad wasaaradaha eega, waayo wasaaraddan haddii la maalgeliyo waa meel dadkii dalkaba ku filan, waana wasaaradaha wax soo saarka ah, waana wasaaradaha loo baahan miisaaniyaddooda siday tahay kor loo qaado, muhiimaddeedana dowladduna ay dareento, annaguna aan ognahay, aan doonayna inaan kala shaqayno, dalka iyo qarankuna la doonaya inay soo wada jeestaan, dadkana aan kula talinayno in maxay ahayday xagga kalluumaysiga loo jeesto. Waana waxyaabaha ugu fudud, waayo xoolo badanoo maanta aynu dhaqnaa ma jirto, dadka magaalooyinka ay kusoo bateen, beeruhuna way iska adag yihiin. Markaa kalluunka in awood badan la saaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Waanu diyaariyeen dhammaan qorshayaashii maalgelinta wixii looga baahdo ee ciddii nala soo xidhiyo, cidda waddanka gudaheedaba wixii taageeraya caawimaana insha Allah way fidinayaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka balse uu kelmadiisa iyo labadiisa ilaashaan.
Lilah, maanta waxaanu la kulannay guddiga dhaqaalaha golaha guurtida oo guddoomiye ka yahay xildhibaanku. Marka de waxaanu iska wareysanay sida guddoomiye idiin sheegay shaqada aanu qaranka u hayno, iyaguna maadaama ay dee golihii guurtida yihiin, hay-addii sharci dejinta yihiin, waxay naga wareysanayaan hadba xaaladdu meesha marayso iyo waxaanu qabanno iyo waxaanu hayno. Annana waa warrinay waxyaabihii aanu soo marnay, waxaa hadda noo qorshaysan, howlahaan gacanta ku hayno, waxyaabaha aan iyaga uga baahannahay ama shuruucda ama taageeridda ama maaragtay waddankan sidii shuruucdiisa iyo arrimihiisa loo horumarin lahaa. Xeerkiina waa taa ogeydeen, wuxuu hor yaallaa golayaashu hor yaallaa, golaha wakiiladu hadda yaal, golaha guurtida dhawaan buu iman doonaa insha Allah. Golihii wasiiradan wuu soo dhaafay. Marka dee waddanka waxaan iska wareysanaynay warbixintii aanu shaqadaanu haynay, si fiican baanu isu wareysanay, warbixin fiican baanu kala qaadanay. Wixii dambena inaan wixii warbixina oo aanu hayno iyo qorshayaasha iyadana mar walbana waa loo soo diri jiray, haddeer inaan usoo dirno ay ku hawlgalaan oo wixii su'aalo iyo ka soo baxa ina ay annagana weydiiyaan oo ay u baahdaan maaragtay in loo caddeeyo ayaanu ku ballannay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wasiir, ma idiin qorshaysan tahay dadkan abaaruhu saameeyey sidii kalluumaysiga loo geli lahaa si noloshooda ay
Dadku xeebaha ma jecla, laakiin qorshahaas waa wadnay, muddo dheer baan wadnay. Ilaa idinkii waan rajaynaynaa inaynu xeebteena ka faa'iidaysan oo cidlo ah aan weli indhoweyd ba aan maaragtay cidina ka faa'iidaysan. Hanti baa inoo taalla, khayraad badan baa ku duugan. Marka waan rajaynaynaa in si fiican oo munaasab aynu uga faa'iidaysan doono, iyaga kuwaa iyo kuwo kaleba aynu u rari doono mustaqbalka dhow, maalgashi dabadeedna aynu heli doono dhowaan, maadaama waddanka hadda ictiraafka u bilaabmay. Waxaan heli doonaa dad badan oo ina maalgashan doona. Waxyaabaha isha lagu hayo la maalgashan doonana kow waxa ka ah khayraadka badda ka ah.
Kalluumaysatada sharci darrada ah ee badaha ka jirta iyaga sidee?
Waa marna joogsan maayaan, laakiin mar walba dee dagaal baa lagu hayaa oo ciidanka iyo wasaaraddu waa ka hawlgalaan, laakiin dee tuug mar walba badda weyn oo furan meeshu ka soo geli kara soo gelaya.
Wasiir, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan ognahay inay Itoobiya jaad la nahay oo aan badna lahayn, dad aad u fara badan ay ku nool yihiin. Wasaarad ahaan marna qorshaha ku dartay, maadaama jaadna inagu yimaado, dakhli badan ku xaroodo, inaad kalluunka geysaan oo ku deerataan?
Itoobiya kalluun ma rabto. Dadkeeda go'aan bay u yaalla in wax ay iyagu la soo bixiyeen ayan cunin. Innagoo kale maaha, innaga wax walba dibadda ka sugna maaha. Kambaniye iyo laga yaabaa hodheello waaweyn waxaa inaad heshiis la gasho waxoogaa u dirto, laakiin inuu sida qaadku soo galo u galo ma golo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumaddiino qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.